Kilaab waa meeshay ku kulmayaan, laakiin way kala badan yihiinoo nabiga calayhi salaatu wasalaam
Usbaag waxaan ahayn ma hayn karta, iska daa faraha ka qaad. Kooladaas ma hayn karta.
Intaas ku dhamayna. Marka
Wadhamadii baynu raadinaynaa lagu garaacay.
Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi awowihiisa nabiga aabbihii aabbihiisa shanaad iyo nabiga hooyadii aabbihiisa afraad bay ku kulmayaan, aabbihii iyo hooyadii ku kulmayaan. Marka waxaa badan xagga aabbihiisa badan wey, xagga nasabka, xagga hooyadaa yar wey. Wayna kala badan karaan, dhib ma laha, way kala badan karaan, ma dhib baa ku jira? Laba qof oo waxaa dhici karta in ay macnaha ay xagga aabbaha ku kala bataan baa dhici karta. Midna ku yar yahay oo duud sare joogo, midna uu ku badan yahay, waa wax dhacdo wey. Wuxuu yidhi marka amaa Ummu hooyadii fa hiya iyadu Aaminata binti Wahbin weeye, ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra ibni Kilaab. Wa Kilaabna huwa aljadu alkhaamis, wuxuu ahaa awowaha shanaad linabiy, nabiga sal ly slam, macnaha awowihiisa shanaad ba oo min jihati abihi, xagga aabbihii ah. Fa abuuhu aabbihii iyo wa Ummu hooyadii min asli waaxidin, hal asal ayay ahaayeen. Yajtamicaani way kulmayaan, fii Kilaabin, Kilaab bay ku kulmayaan. Wa ismuhu Kilaab magaciisuna Xakiim weye, isagaa ba inoo keenay, waa kan magaciisa Xakiim baa loodhan jiray asalkaa. Wa qiila waxaa la yimaya Curwatu, Curwo weeye. Qiilka marka qaadan mayno, qiil haddaa maqasho hee lama qaato, kan horaa asal ah oo saxan wey. Laakinahu ha yeeshee kaana wuxuu ahaa ninkaa layaa Kilaab kasiiru sayd, mid yacni ugaarsigiisu u badan yahay, bilkilaabi eeyaha ayuu ku ugaarsan jiray. Fa curifa marka waxaa lagu gartay oo uu ku caanbaxay biha iyada ayaa lagu yaqaanay. Qabiilatuhu qabiiladiisu, nabiga sala allahu alay slam qabiiladiisu ayuu ka hadlayaa. Wa qabiilatu nabiga qabiiladiisuna sala allahu calayh waaalih wasalama hiya qabiilatu Quraysh. Waa qabiilada Quraysh wey, qabiilada loo yaqaano Quraysh. Quraysh laftigeeda nin buu wuxuu ahaa laqab u ahaa, magac caadi maaha. Ninkii la odhan jiray Fihr ibni Malik, ninkii la odhan jiray ayuu laqab u ahaan jiray wey. Quraysh nimanka la yihahdo qabiilatu Qurayshin wey. Qurayshtii almashhuud ee looga maqnaanti kacay laha iyada bisharafi sharaf iyo wa rifcati sha'ni, sha'nigeedu inuu sarreeyo, iyo walmajdi alasiili, yacni waxa weeyaan sharaf macnaha asalkeedu yani sharafnimadiisa, yani inuu ahaa, yani inay asal u lahaayeen sharafta inay u ahaayeen, iyo wa qadaasati lmakaani, yani iyo makaanada macnaha waxa weeyaan iyo booska yani dahaaradeeda ayay ahaayeen, yani kuwa ugu daahirsan bayna saa'ir carabi, carab inteeda kale xagga makaanada kuwa ugu daahirsan ayay ahaayeen. Wa huwa Qurayshna laqabun, laqab buu ahaa Fihr ibni Maalik ninkii la odhan jiray ayuu laqab u ahaa wey. Yani laqab waa naanees wax la laqab haddaa maqasho waa carabi, laakiin Soomaali markii laga dhigaayo waa naanees wey. Waa magac kastoo aabbaha iyo hooyada aysan kugu walqalin oo lagu bixiyey, ama ammaan ha noqdo ama ha noqdo cay ha noqde, baa naanees la yidhahdaa wey, laqab la yidhahdaa wey. Marka wuxuu yidhi wahuwa asagu laqabun, waa laqab weeye, laqabkaasoo ama naaneystaasoo Fihr ibni Maalik ninkii la odhan jiray loo nisbeeyo, aw Nadar ibnu Kinaana, ama ninkii la odhan jiray Nadar ibnu Kinaana la odhan jiray. Wa kul halka ma joojinaa ya soo in ya waa dhamayn karnaa, laakiin hadee waxaan ka baqay ardayda inuu ku bato.
Ma dhamaystir.
Haddee boga kale waa ku darayna ow ilaa xag baan geynaa, inta isla socotaa ma kala hari karto ilaa wa usratu baan geynaa, soma wa usratu.
Haa, in kala raacaysa boga.
Bogaas raacay ma ku darnaa marka, ma dhamaynaa inta ma bobsinaa mase waa joojinaa ya?
Reer ciyaalka qaylinaa. Jooji, war muxuu yahay waxaas? Ya.
Haye, waa ku darnaa meesha. Wa kullu min rijaalaati hadihi alqabiila, wa kullu min rijaalaati hadihi alqabiila, dhammaan ragga qabiilada Qureysheed ka dhashay kaanuu waxay ahaayeen saadaatin, madax bay u ahaayeen yacni zamankoodii, iyo wa ashraafan kuwa ugu sharafta badan fii zamaanihim, zamankoodii waqtigoodii. Waqad imtaasa waxaa socmay minhum iyaga xaggooda waxaa ka socmay Qusay ninkii la odhan jiray, Qusay ninkii la odhan jiray oo ahaa yacni waxa weeyaan Quraysh ka dhashay. Wa ismu magaciisana waxaa la odhan jiray Zaydun, Zayd baa la odhan jiray. Macnaha biciddati, macnaha wuxuu yidhi biciddati miisaat, wuxuuna la socmay tirooyin dhowr ah, waxyaalo dhowr ayuu la socmay oo gooni la ahaa.
Miyizaad waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha qofku dadka kale uu kaga soocan yahay baa la yihahdaa, waxyaala uu la gooni yahay oo dadka kale uu kaga duwan yahay. Soo ma jeedid? Fa huwa ninka Qusay la yidhaahdo awalu man buu ahaa qofkii ugu horreeyey tawallaa oo hantiyey oo yacni tawaliyey alkacbata, kacbada ninkii ugu horreeyey oo gacanta ku dhigay buu ahaa. Quraysh haddaa maqasho ka hor ninka Qusay la yidhahdo ka hor, Qusay ninka la yidhaahdo ka hor qabaa'il kalea gacanta ku hayn jiray kacbada, laakiin ninka la Qusay ninka la yidhaahdo halkaas ka fariis, caad soo fariis hay. Qusay ninka la yidhaahdo ninkii ugu horreeyey oo gacanta ku dhigay buu ahaa buu sheekhu.
Iska daa. Iska sii.
Ninkii ugu horreeyey oo gacanta ku dhigay buu ahaa. Ha waay. Fa huwa asagoo awalu man qof awalu man qofkii ugu horreeyey tawallaa oo tawaliyey alkacbata, kacbada, oo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah. Fa kaanad waxay ahayd, fa kaanad kacbada waxay ilay macnaha xaggiisa xijaabatuhaa, yacni kacbada waardiyayaasheeda ayuu ahaa, isaga ayuu ahaa wey, ama waardiyaheeda. Yani xijaabata waxaa laga wadaa xaajibka weeye, waa qofka maaragtayna bawaabka la yidhaahdo ama waardiyaha ah ama ilinka fadhiista ayaa bawaab la yihahdaa ama xaajib baa la yidhahdaa. Soo jeed. Wa sadaanatuhaa iyo furahayaheeda, macnaha furahayayaasheeda ayuu ka mid ahaa. Ay waxaa laga wadaa kaana waxa ahaa biyadii gacantiisa waxa ahaa miftaaxulkacbati, kacbada furayaasheeda, yaftaxuhaa wuu u furayey, liman shaa cidduu doono ayuu u furayey, iyo wamataa goor alla goortii shaa uu doonana wuu furayey. Wa huwa ninka le Qusay wuxuu ahaa alladii ninkii buu ahaa ansala dejiyey Qurayshan Quraysh bibadni Makata, Maka caloosheeda ninkii dejiyey buu ahaa, cid ugama horrin asaga. Wa askanahum buu ahaa ninkii dejiyey buu ahaa fii daakhiliha gudaheeda, Maka gudaheeda ninkii ku soo ururiyey buu ahaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen iyaguna qabla daalika arrinkaa ka hor waxay ahaayeen fii dawaaxiiha, yacni Maka hareeraheeda ayay ahaayeen, iyo wa adraafiha dacalladeeda. Dawaaxiiha iyo wa adraafiha waa isku macno weeye, waa isku mid weye. Yacni dacalladeeda ayay ku noolaayeen, mutafariqiina iyagoo ku kala yaacsan bayna qabaa'ilin ukhraa, qabaa'il kale oo iyaga ka soo haray ayay ku dhex yaacsanaayeen wey, dad urursanoo meel degan ma ahayn. Wa huwa asaguna wuxuu ahaa Qusay alladii ninkii buu ahaa ansha'a dejiyey, macnaha bilaabay dheh, ansha'a haysiiyey oo bilaabay asiqaayata, yacni xujay waraabinta, yani dadka xujaajta in la waraabiyo ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Iyo warifaadata martisoorka, martiqaad, yacni waa laba calaamadood oo yacni waxa weeyaan yacni dadka gobta ama dadka maaragtana waxa weeyaan yani waxa weeyaan wanaagsan oo sharafta le lagu yaqaano, ama akhlaaqda wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan yani lagu yaqaano ay ahay, yani dadka in la marti qaado oo dadka la waraabiyo, biyaha Zamzamka in lagu waraabiyo iyo waxyaalo kale oo sharaab ah. Wuxuu yidhi marka wasiqaayatu, siqaayada waxa siqaayadu waxa weeye ama waraabintu maa-un waa biyo cadbun macaan min nabiidi tamri, timirta ayaa laga soo miiraa wey, timirta ayaa inta la miiro, yacni waxa weye macaankeeda biyo lagu miiraa, markaasaa dadka lagu waraa la siiyaa. Aw ilcasli ama malabka ayaa laga miiraa, aw izabiibi ama zabiibka ayaa laga soo miiraa. Zabiibka waa taqaanaa, waa cinabka wey. Iyo wanaxwi wixii la mid a. Kaana wuxuu ahaa ninka la yahay Qusay yacuuduhu mid diyaariya fii xiyaadin darar, yani xiyaadka waxa la yidhahdaa waa jamcu xawd weeye, xawdka laga soo jamciyey, yani waxa weye waa darka ama dararka waaweyn baa la yidhahdaa, shayga darka ah oo xoolaha lagu waraayo, soo garanaysaan oo kaleeto. Dararka ayuu ku diyaarin jiray oo min aladiimi maqaar laga sameeyey, darkaasoo min aladiimi yani maqaarka harag laga sameeyey, kaasoo yashrab macnaha yashrabuhu ku waraabinayo alxujaaja xujaajta iyo warifaadata wuxuu ku waraabinayey, yani waxa weeyaan xujaajta ku waraabinayay. Warifaadatu yani martiqaadkuna waxa weeye waa qeybtii labaad, siqaayada waan soo qaadanay. Warifaadatu muxuu ahaa waxa weeyaan martiqaadna waxa laga wada ama martisoor waxa weeye dacaamun waa cunto, cuntadaasoo kaana ahaa yusnacu mid loo sameeyo lahum dadka xujayda xujaajta ah fi lmawsimi waqtiga xajka ama xilliga xajka, xilliga xajka ayaa loo samayn jiray. Marka cuntadaasuu siin jiray, ku martiqaadi jiray, cuntadaa ayuu siin jiray. Allah mustacaan. Kadibna wuu waraabin jiray oo macnaha wuxuu siin jiray cabitaankaasu siin jiray. Yani marka meeshaasu magac iyo suncad iyo qiimo ku yeeshay wey. Waqad banaa wuxuu dhisay ninka la yahay Qusay, waqad banaa wuxuu dhisay Qusay, ninka Qusay la yidhaahdo, beytan guri buu dhisay bishamaali lkacbati. Bishamaali xagga luqada iska fiiri meesha shamaal markii la yidhaahdo Maxaa laga wadaa? Waa waqooyi baa yahay, waqooyi marka shiinka la kor dhigo. Laakiin shiinka haddii la hoos dhigo macnuhu waa isbedelaya, soo maha? Shimaal haddaa tira waxay noqonaysaa bidixday noqonaysaa, ya yani bidixdaaday noqonaysaa haddii shimaal yahay shiinka hoos dhigto. Laakiin haddaad shiinka kor dhigto muxuu noqonayaa? Waa wixii waqooyi kaa jira yahaa, jihada jihatul waqooyi baa maxaha wixii kaa jira. Marka wuxuu yidhi waqad banaa wuxuu dhisay Qusayi beytan guri bishamaali lkacbati, kacbada waqooyi, dhanka waqooyiga xagga kaga beegan ayuu wuxuu ka dhisay, yani dhinaca meesha kaga beegan waqooyiga ayuu wuxuu ka dhisay beytan guri bishamaali lkacbati, kacbada waqooyigeeda, gurigaasoo curifa macnaha loo yiqiinay ama loo yaqaanay bidaari nadwa, daartii wadatashiga, daartii ama gurigii wadatashiga ama shuurada wey. Waa meesha innagu aynu u naqaano guriga baarlamaanka, soo maha? Guriga baarlamaanka maxaa la yidhahaa? Waa meesha yacni talada iyo go-aanka bulshadu ay ka soo baxdo wey. Marka daarta wuxuu ugu talagalay maadaama Quraysh ay meeshii deganaayeen oo halka ay deganaayeen, yacni waxa weeyaan wuxuu ugu talagalay, soo ma jeedid, yacni daar wadatashi ama daartii waxa weeye maarata daaru nadwa ayaa lagu talagalay, daartii wadatashi ama shuurada wey. Wahiya iyadu waxa weeye daaru shuura, daartii shuurada iyo macnaha talada wey laga goynayay. Ha shuuraa Qurayshne, wahiya iyadu daaru manaa shuuraa Qurayshin, Quraysh yacni daartii ay ku wada tashanayeen wey. Wa markazu taxarukaatihim, yacni waxay Quraysh dhaqdhaqaaqyadooda markaskeedii wey ama xarunteedii wey. Xaruntii yacni dhaqdhaqaaqa wixii markaas soo kordha ama dhaqdhaqaaqa yimaada xaruntii yacni laga soo saarayo go-aankeeda wey. Macnaha waxa weeyaan dhaqdhaqaaqii alijtimaaciyati ahaa bulshada ama dadka bulshada ah yani loo soo saaray. Fa kaana wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Qusay laa manaa fa kaana wuxuu ahaa dhe gurigaasi dhe laa yucqadu midaan lagu guntin nikaaxu nikaax, ama fa kaana wuxuu ahaa dhe asagu laa yucqadu mid aan macnaa mid aan lagu guntin dhe nikaaxu nikaax, walaa yatimu uusan ku taam noqon ku dhammaan amrun talo iyo go-aan ilaa fii haadihi daari, daartaa mooye. Haddii gabar la nikaaxinayo oo reer Quraysheed ah, guriga daartaasa la keeni jira, lagu nikaaxi jira. Haddii talo kale iyo arrin kale la goynayana daartaasaa laga soo saari jira, lagu go'aamin jira wey. Marka wuxuu yidhi fa kaana wuxuu ahaa laa yucqadu midaan la guntin buu ahaa oo aan la xirin nikaaxu nikaax lama xirin, walaa yatimu mana uusan taam noqonaynin amrun talo ilaa fii haadihi daari, daartaa dhexdeeda mooye. Wa kaana waxa ahaa biyadihi gacantiisa waxa ahaa ninka la Qusay alliwaa'u raayada ama calanka iyo walqiyaadatu talada, macnaha waxa weeyaan hogaaminta asaga ayaa gacanta ku hayay. Falaa tucqadu lama guntayn raayata xarbin, calanka dagaalka lama xidhi jirin, lama bilaabi jirin, laguma guntaynin ilaa biyadihi gacantiisa mooye. Wa kaana wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Qusay wuxuu ahaa kariiman nin wanaagsan buu ahaa, waafiru lcaqli nin caqli badan buu ahaa, saaxibu kelimati yacni nin cod u saaxiibuu ahaa. Yani nin cod u saaxiib maxaa laga wadaa? Waa ninka bulshadu oy hadalkiisa qaadato wey, soo ma? Ninka bulshada hadalkiisa aysan ka labalabeen, aysan soo celin wey, aysan soo radin karin. Ninka odayga u ah ama suldaanka u ah ama madaxweynaha u ah ama odayga u ah, wuxuu doonaa aada. Ha marka wuxuu yidhi saaxibu kelimati wuxuu ahaa yani nin kelimad u saaxiiba ahaa, naafidatun fii qowmihi, taasoo qoomkiisa ku fuliya yani ama ku fulaysa wey. Kelimadaasoo naafidatun ah wey, mid ku fulaysa weye fii qowmihi qoomkiisa dhexdiisa ayay ahayd kelimadaas. Waaya halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.